Wariye Yaasiin Juma oo u dhashay dalka Kenya ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala dalkaasi Itoobiya toddobaad kadib markii uu qareenkiisu sheegay in isagoo xabsiga ku jira laga helay xanuunka coronavirus, waxaana haatan loo gudbiyey xarun karantiil oo ay dowladdu maamusho si loogu daweeyo, waxaana loo ogolaan doonaa inuu ku laabto dalka Kenya marka uu bogsado. Master Juma oo ah wariye madax bannaan ayaa caasimadda Addis Ababa lagu xidhay bishii Julaay kadib kacdoonkii ka dhacay dalkaasi ee ka dhashay dilkii fanaanka qoomiyadda Oromada kasoo jeeda ee Hachalu Hundessa. Dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkan dhexdiisa amartay sii deyntiisa, waxaanay sheegtay in khalad lagu xidhay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegtay in wariyaha la sii daayey kadib markii safaaradda Kenya ee Itoobiya ay dhowr qoraal oo cabasho ah u dirtay xukuumadda Addis Ababa. Dilka Master Hachalu ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo ballaadhan oo badankoodu ka dhacay gobolka Oromiya oo hoy u ah Oromada, oo ah halka ay qoomiyadda ugu badan ay degaan, oo ah qoomiyadda ugu badan Itoobiya. Ku dhowaad 200 oo qof ayaa rabshadahaasi ku dhintay, halka 9,000 oo kalena loo xidhay. Kuwa weli xabsiga ku jira waxaa ka mid a siyaasiyiin caan ah iyo wariyayaal. Waxaa jira warar sheegaya in dibadbaxyo cusub ay ka bilowdeen Oromiya, kuwaas oo looga soo horjeedo xidhitaanka joogtada ah ee lagula kaco hogaamiyaasha mucaaradka ee gobolka ka soo jeeda. Xoogaga ammaanka ee dalkaasi ayaa lagu eedeeyey inay rasaas ku fureen dibadbaxyaal xilligii ay mudaharaadadu socdeen, iyaga oo dilay tiro dad ah, kuwo kalena dhaawacay, sida laga soo xigtay cisbitaalada. Xubno ka tirsan qoomiyadda Oromada oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waddooyinka dalkaasi ka dhigay dibadbaxyo ballaadhan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.